From Washington.
80, 90, 89.
Waxaana ka tacsiyana kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay oo khasaaraha meeshaan ka soo gaaray. Anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Xilligii khasaaraha dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Dadka dhintay waa hal ruux oo hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo meesha maraysa bajaaj saarneed. Dhowr ruux oo dhaawacna laamaha amniga way noo sheegeen. Waxay ka soo codboonadaan diiwaanka soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli.
Afhayeen, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaariga markuu qarxayay ma goobta ayuu marayay mise gaari halkaas oo goobtan lasoo dhigay?
Waxaa ogtahay ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta, inay magaalada baaraan, baabuurtan ay baaraan. Cadowgii markuu ogaaday in baaritaanku uu galayay baabuurkii qarxay. Waxaana ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho, sida geesinimada ay u baarayaan cadowga, u raadsanayaan. Waxaan ugu mahad celinaa shaqadiina sii wada. Amniga magaalada Muqdishona 100% waaye. Wax hadda laga been sheegayna maaha. Waa ogtii Muqdisho say ahaan jirtay, maanta say tahay. Wax laga been sheegi karna maaha amniga magaalada ka jiro. Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta iyo taliyaashooda ciidanka ah. Dhowr qof ayaa sheegtay.
Tirada guud ee
Sidaan soo sheegi doonaa, isbitaaladii waa lagu maqan yahay, ciidanka amniga ku maqan.